Reer Kulmis meel walbaa joogtiin, waa idinka mahad celinayna waqtigiina qaaliga. Caawa barnaamijkan oo wada joogno ee tahay dood ku saabsan joojinta colaadaha qabiilada ku salaysan. Aan rabno qaab nooce ay uga qayb qaadan kartaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa doodaas si qurux badna noogu bilaawday, Ilaahayna si nabad noogu dhameeyey. Waxaa farxad weyn noo ah in aan dib ugu celinayno colaadahaas ka jiran, qaab nooca kortaga u sameyn lahayn. Kan Kulmis ahaanna waxaan balqaadaynaa manaha marka ugu horreysay barnaamijkan intan keliya, ilaa colaadaha ka dhammaanan guddi aan u xil saari doonaa. Waxaan la fadhiisan doonaa dhaqamada, waxaan la fadhiisan doonaa odayaasha deegaanka ka soo jeedo. Sidaa aragteen, tusaale waxaa la soo qaatay dhalinyarada reer Kalkacyo oo runtii colaado badan meeshaas ka jiray ku soo afjaray, colaadda isdhexgal ku sameeyey, nabadda ka shaqeeyey. Silnimadan waxaan rabnaa tusaale inaan u noqono colaadaha ka jira dalkeena Soomaaliya dhammaan guud ahaan. Dhalinyarada Gaalkacyo inaan ugu mahad celino oo hadda ugu hore walaalkeen guddoomiyaha madasha, Gudoomiye Maxamed Sheekh, iyo Faadimo Gaashaan iyo Gudoomiye Jacfar iyo Bashiir Shuwe iyo dhammaan iyo dhalinyarada reer Gaalkacyo, dhammaan waa idinka mahad celinaynaa. Si guudna waxaan ugu mahad celinaa dadka barnaamijkan caawa soo abaabulay iyo dhalinyarada reer Kulmis iyo dadka ka soo qayb galay. Waan jecleen dad qaar in aan khudba siino, laakiin waqtigaa noo saamixi waaye. Laakiin insha Allah doodaha intaan ku imay kaa doono, doodo badanaa la samayn doonaa. Qof walbane madashan oo doodaha bulshada aan ku talagalno waa u furan yahay insha Allah. Qof walbana waxaan ka rajeynaya kaalintan dooc nooca ka qayb qaadan doona. Waxaan kaloo guud ahaan aan kusoo gabagabeynayaa cid walbo kaalina ugu jirto, qof walba deegaanka kusoo jeedo, ehelkiisa ama dadkiisa, nabadoonkiisa ama siyaasigiisa inuu dib ugu laabto sidii deegaanadooda looga horumarin lahaa, inuu qof walba oo ka shaqeeyo oo keliya aan ugu ekeen Kulmis. Cid walba guud ahaan dhalinyarta waa meel walba ay joogaan, baaqaas caawa aan wada fidino. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa cid walba oo kasoo qayb gashay iyo Awees oo runtii barnaamijkan daadiinayay, iyo walaalkan Abukaati Cali Soomaali, iyo walaasheen Muno, iyo walaalkeen Agaasime Axmed Ciisi, iyo guddoomiye Maxamed Sheekh. Dhammaan waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga anoo horteen iyo cid walbo. Waxaan si gawd aan ugu mahad celinaa maamulka Silver oo caawa holkan oo si noo ku qaabil barnaamijkan si bilaash ah oo mar walba noo ballan qaaday bil walba oo dad lagu qabanayo inay qayb ay ka noqon doonaan barnaamijkan. Walaalkan sida Cali Kukaa iyo guud ahaan maamulka loogu mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa TV-da barnaamijkan nala baahin doono oo ugu hore walaalahena Dalsan, Astaan TV, Himilo iyo Goobjoog. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo bile haddii aan qaldan waan ka raaligelinaa. Guud ahaan qof walba waxaan ka rajeynaa waqtiisana soo horay. Waa ku mahadsantihiin mar walba, kun iyo kun jeer waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.